Waxaa la yidhi kansar baa qabtaa. Weliba kansarka aniga waa laga qariyey, wuxuu daco inuu dhakhtarku iga qariyo. Aniga cudurkan meel kale igama imaan, gacantayda anaa ku samaystay, anaa samaystay. Balwadda ha la iska ilaaliyo, sigaarka iyo tubaakada iyo waxaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugala tirinayahay bay dhakhtarku wuxuu yidhi ninkan calooshiisii 70% waa jar.
Calooshii waaba la jarayba.
Haa.
Awal dhuuntay ahayd in caag la geliyo.
Haa, dhuuntaas ku ogaa caloosha waxa loo jiray.
Maxaa caloosha loo jaray?
Wuxuu yidhi caloosha weyn oo isku dhan tuubadan ma celin karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaynu idiin wadnaa barnaamijkaasoo aynu ku wareysan doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan oo ku magac dheer Sandheere. Sandheere dabcan waa ninkan dhinacayga fadhiya. Maanta wuxuu noo wadaa qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, uuna gartay markaas inuu la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qisadan Sandheere ayay ku dhacday, waana qiso uu soo maray oo maaragtay wax badan nafsadiisa dareensiisay, isla markaasna uu rabo inuu soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed xanuunka ay ku qabatay iyo digniin ay ka feejignaadaan saasoo kale isu ku dhicin. Mar labaad soo dhawaada Sandheere, soo dhawow.
Waa dhowahay Farxaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa waraysigan ila yeelatay. Waraysigana waxa weeyaan waa aad baan u dhowahay.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, bal marka hore si aan u fahanno xaaladaada nololeed iyo inta aan qisadan aysan ku taaban, marxaladaas ay ku sugnayd sidee ahayd?
Anigu xaaladaydu waxay ku sugnayd, Farxaanow, anigu waxaan ahaa macallimiintii dowladdii Siyaad Barre, macallimiintii BBD baa oo 1984-tii Xalane ka soo baxday. Intaas burburka ku dhacday, intaas maaragtay burburkii baan jiray. Kabacdi Xamar baan anigu ka shaqayn jiray. Meel la yidhahdo haddana waxaa laga soo bedelay Balcad. Balcad baan joogi jiray. Balcad meel tuulo u dhow Xawaadle la yidhahdaan joogi jiray. Halkaasaan joogi jiray, tuulooyinkaasaan joogi. Burburkii waa dhacay. Burburka hadduu dhacayna dee nin walba dadku waa la kala firdhaday. Meel la yidhahda Garacad baa imid oo deegaanka aan ka soo jeeda ahaa. Meeshaasaan muddo hadda maaragtay adugu 5 sano ah oo baan macallin ka ahaa oo ka shaqaynayey. Marka muddo haddaan ka shaqaynayana hadde waxa weeyaan shaqadaydu halkaasay inta badan u badnayd oo ka shaqayn jiray. Barigaas xataa maaragtay Boosaaso mar baan ka shaqayn jiray, adugu 3 sana baan ka shaqayn jiray oo macalinimadaas laftigeeda baan kasoo berdeshay. Adugu Garacad baan usoo waray. Markii ugu dambeysay Garacad baan maaragtay baan timi baa imid oo macallin.
Baad timid. Waayahay, marka aad Garaaca timid dabcan macallin baad ka ahayd. Xanuunkan iyo qisada aad nooga sheekaysay xagee ka bilaabatay marka hore?
Anigu Farxaanow, runta haddaan kuu sheego xanuunkan, anigu horta sigaarkaan aad u cabbi jiray. Sigaarkaan cabbi jiray muddo 30 sana ah, 58 sanaa jiray. Anigu muddo 30 sanaa sigaar baa cabbayay. Aniga xanuunka igu dhacayna waxa weeye kasar baa igu dhacay. Marka kasarka hadduu igu dhacayna, anigu markuu igu dhacay kasarku waa dareensanaa inuu kasar yahay cudurkaas.
Ku hayo maxaa ku dareentay marka?
Cudurkaan hayo waxaana ku dareemay marka hore hingisho, waa hinga jiray. Markaan wax laqo ama maarata biyo cabo ama maarata cunto yar cuno waa hinganahay. Markaan hingado oo hingado hingado, kabacdi biyo badan cabo, waa roonaanayay. Haddaan maaragtay yaan marka yaanba yaan joogo, dhuuntii waa soo yaraatay, dhuuntaa soo yaraatay, cuntadii waa ballaqi waayey, waa biyo inaan ku dejiyo maahane ballaqi waayey. Adugu markii dambe anugu waa dareemay. Marka waxa weeyaan gaas baa mooday, gaas kiniin gaasaan cuni jiray, kiniin gaas inuu ahayn waa dareemay. Farmashiyaasha iyo isbitaallada markaan daawada ku gaday waxaan oran jiray anigu waa iska garanayaa min xanuunka haya, kasar baa haya, kasar weeye. Dadku waa ila yaabi jiray, waxaa la yidhi war kasar wax la saadaaliye iyo wax maarata afka laga sheegta maahane maxaa.
Laakiin adugu haddii aad awal hore umaada arkin, maxaa ku dareentay in kansar ku hayo?
Kasar waxaan ku hayay dhuuntii oo yaraatay iyo hungurigii oo yaraaday iyo maaragtay qofku waxay hungurigu ku yidhahdaa ama maaragtay hungurigu ciriiriga keena qumanka iyo maaragtay iyo yiridka intiba ima hayo, imana hayn. Gaas waa qabi jiray, gaasna ima hayo. Waxaan dareemay inuu maaragtay cudurkaasi yahay, waayo sigaarkana shaki baa iga jiray oo waxaan odhan jiray ninka intaas sigaarka cabayey, sigaarkana dadka aad u cabaana, sigaarkii baa ku haya maaragtay baa ku dilay, kasar wey.
Waa gartay.
Haddaan adigu anoo yaantii dambe Waxaan sabay sooqaad baa dhashay maalintii oo dhan baa soomanaa. Kabacdi galabtii haddaan dhacay afur waaba ka soo dara.
Waa furi wey.
Waa furi weyn. Adugu bishaas Ramadaan waa dhammaystay, waxa si kastaba dhib kastaba aan soo maray waa dhammaystay. Gaalkacyaa aaday. Gaalkacyo markaan aaday, isbitaal baan tegey, raaji soo isaaray, combyuutar buu isaaray, tuuba dhuunta iga gelin, laakiin alaabka buu isaaray. Wuxuu yidhi ninkaasi jawaab fiican way sii waayey. Wuxuu yidhi hungurigaadaa saddex meelood ka qalloocan, qallooc baa ku jira hungurigaa, maarata qalloocaas baa haya. Jawaabtii ninkaas waa ku qanci waayey. Waa duulay, Xamar baa aaday. Waxaan tegey meesha la yidhaha Digfeer. Digfeer haddaan tegey, baaritaan badan oo badan oo badan, tuubbaa dhuunta laga gashay, iskaan baa laga saaray, waxyaalo badan, dhigeeg baa laga qaaday, hawlo badan baa laga marsiiyey. Adigu tuubada dheecaankii dhuunta laga, tuubada dhuunta dheecaan baa laga qaaday. Waxaa la yidhi 10 beri maqno. 10kii beri markay dhammaatay baa imid. Waxaa la yidhi kansar baa qabtaa. Weliba kansarka aniga waa laga qariyey, wuxuu daco inuu dhakhtarku iga qariyo. Wuxuu yidhi gabadh baa ila socotay, gabadhii wuxuu yidhi ninkaa banaanka u saar, adigu meesha ku har. Anaa markaa intaan la hadlaa waxaa yidhi wareede aniga waxba ha iga qarin.
Markaa maxaa dareemaysaa marka lagu yidhaha kansar baa ku haya? Mise waxay ahayd nabar la sugaya, naxdin ma lahayn?
Ma awal baan sugayey. Goorta yiri banaanka u baxa, gabadha maaragtay warkii u sheegayahay baa waxaan yidhi waxba ha iga qarin, ma baxayaan aniga kansar inaan qabo waa oge, waxba ha iga qarin. Markaas qoslay oo dhakhtarkii qoslay oo farxay, wuxuu yidhi wallahi nin geesiya khataraata dadka saan moodaya, dadka qaarkiis say u naxaan
Gadaal u fadhiiso. Gadaal u fadhiiso. Aha.
u nixi maysid. Marka waxaad yeeshaa, waa fiican tahay buu yidhi. Waxaad yeeshaa kansar baa ku haya, meeshaas maaragtay sakaarkaa oo korkiisa buu kaaga dhegan yahay, waa meel kale kaagama faafin, waxbaa laga qaban karaa. Waxaad yeeshaa saddex meelood baana wax laga qaban karaa: Hindiya iyo Turkiga iyo Malaysia, saddexdaa meelood tag.
Loo qaban karaa.
Okay, waa ka tagnay dhakhtarkii. Waxaan dadkii meesha joogay ama maaragtay dadkii aniga hawsha ila waday baa waxay yidhaahdeen war baaritaanka badan, meel kale aan tagno. Istaal ku dhegan oo Shaafi la yidhahdaa tagnay. Istaalkii baan tagnay, tabtii kale asagiiyo iyo Digfeer ma kala leexan. Intii Digfeer sheegtay buu asna sheegay, bes waa xaqiiqdo. Marka labay dhakhtarna ma kala leexan, caadi baa.
Markaas dhuuntu see tahay?
Dhuuntu markaas caano baa dirqa ku cabaa. Weliba ninkii Digfeer wuxuu yidhi haddii 2 bilood aad sii joogtid, 2 bilood haddaad joogtid, labadaa bilood waa xirmaysaa, ee waxaad yeeshaa ka gaarsi. Bas baasaboorkii iyo fiisa raadin iyo waxaasaa bilownay. Fiisihii adigu maaragtay bil buu maqnaa. Intii bishii la raadinayo, maalinta airboorka aan ka dhoofiyey fiisihii, markaan gabar iyo aniga israacnay, maalinta Xamar ka dhoofayey hal xabo oo cunto ah dhuntayda waa ka dib waayey. Hindiya markaan tegey, waxaan tegey Qadar baan tagnay, Qadar baan kasii duulnay. Waxaan maalinka
Markaas maxaad cunaysaa oo quudanaysaa?
waxba ma cunin, hal xaba dhuntayda kadib.
Intee saaca markaas aad wax cunin?
Waxaana cunin 6 saacadood, wax ma cunin 6 saacadood aduu wax ma cunin. Subxiga haddii subxi dambe waagi hadduu beriyeyna, habeenkii habeenimaa tagnay meesha, haddii waagi beriye baal muxuu ahaa, adigu waxay noqotay 8 saac, 8 saacadood wax ma dhadhamin. Adigu ilaahay maadii isbitaal baan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay, isbitaalkii baaritaan badan markuu sameeyey, kasar baa ku yidhi intaas kaaga dhigan yahay. Meega meel la yidhaahdo maarata Hindiga ku taalo baa tagnay, waa ka tagnay. Amboolo meel daktar la yidhahdo baalka isbitaal la yidhahdo tagnay. Amboolo asna tabtii kale kasar baa ku yiri, waa gubaynaa buu yidhi. Laysar iyo jiimo iyo waxaasaad isticmaalaysaa. Wixii buu adigu wuxuu igu waday, wuxuu igu baday dhowr bilood buu igu waday, 2 bilood buu igu waday. Labadii bilood markay dhammaatay,
Ka hor marka lagu gubayo iyo jiimada iyo sidee, maxaad dareemaysaa marka?
xanuun ma dareemin. Laakiin markii dambe maaragtay jiimada ii dhammaato, la yidhi 2 bilood baad joogaysaa, baan waxaan dar wixii dabkii igu soo kaca oo uurkii oo dhan ibislaad oo aniga dhammaa cuntadii ii dhadhami weyday oo maaragtay cunto ma dhiga, soonda waxay igu jirtaa, tuubbaa igu jirtaa, tuubbaa dhuunta laga gashay, halkaas laga gashay, tuubbaa wax laygu siiyaa. Adigu markii labadii bilood dhammaatay baan waxaan barooweeyey caanihi.
Inaad adi tuubo la'aan cabtid.
Tuubadii igu jirtaa baa afka ka cab. Dhuuntii waxaan dareemay inay caanihii degayaan Oo furmayso oo baashii shoro boorashkiina uu degahayo.
Oo furmaysa.
Maalinta dambaa dhakhtarkii u tagnay, waxaan idhi iga fur biyuhu. Wuxuu yidhi inay dhuuntaadi furan tahay in kale waa biyo jiimaha. Gabadhii wuxuu yidhi soo qaad biyihii jiimaha soo qaatay. Biyihii baa buu yidhi cab, hortayda ku cab. Biyihii baa qurquriyey, waa cabay, waa fiicnaaday. Tuubadii waa laga fura meeshaan boorashkaygii waxaygaan ku cabi jiray. Iyaan haddii la tuuba waxaa lagu gelinayaa dhuunta faaxisa oo Weyneynaysa.
weyneynaysa.
Tuubadaasaa dhowr bilood ka baa lagu waday. Goorta arkay tuubada inaysan waxba siyaadinayn baa waxaan idhi lacagteeduna qaali tahay. Baa waxaan idhi
Marka kiimadaas iyo barnaamijka lagugu sameeyey gubitaanka ahi, dhaqaale intee la eg baa kaaga baxa?
Waxaa iga baxday 20,000. Lacag waxaan watay adugu 20,000 baa watay. 20kii kun hal shilin igama soo noqon. 20,000 baa iga baxday. Waayo 6,000 diyaaraddan kusoo raacan, 13,000na meesha ku dhammaatay. 14,000 meesha ku dhammaatay. Adigu marka
Waa faaxi weyde marka meesha.
Meeshii waa faaxi wey. Goortaan arkay inay waxba isbedeleen baa waxaan iga jooji tuubada. Dhakhtarkan u tagnay, wuxuu yidhi iskaan baa lay saaray. Waxaa la yidhi wax jirkaada kansara oo ku jira ma jira. Hadda saacadda laga bila fasax waa naga taga. Waa ka soo tegey, waa ka laalaabtay, Soomaaliyaa imid. Adugu markaan 2 bilood intaana gaarin baa boorashka iga xirmay.
Inaa cabtid.
Inaa cabo. Caanii baa dirqi ku cabay.
Isagu muxuu ku yidhi markaa cab?
Boorashka iyo caanaha iyo cab buu yidhi.
Laakiin waxaa
Dhuunta inay iska furantaa dhici kartee. Boorashkaa baa iga soo xirmay. Goorta arkay xaajada inay xun tahay, caanihiina soo xirmeen, baan Garowga tegey. Galab baa layla 2 beri anoo wax dhidhiban garac jooga baa Garowga tegey. Dhakhtar Suuriyaan baan u tegey. Waxaan idhi waxaan rabaa baa idhi Tuuba inaad dhuunta iga gelisid.
tuubo.
Waa lay suuxiyey, tuubbaa dhuunta laiga gashay. Tuubada markii dhuunta laiga gashay, jagta maarata dhulka siisay, waxbaa meeshii dilaacay, wax uura madoobaa hadhibti markaa soo faxay sii daayey. Ani waaba cabay, caanii baa ii socday, waxbaa cabay, boorashka baa cabay, waxbaa ii socday. Etoobiya aaday, safaaradda Hindiya baan tegey, Addis Ababaan tegey. Fiisihii Hindiya baa soo helay. Isla markiiba Hargeysaan kusoo noqon, Hargeysaan ka duuray, xaggaan tegey istaalkii.
Mar labaad baa duushay.
Mar labaad baan duuray. Istaalkii waagii aan tegey ma tegin, waxaan tegey istaal Meega la yidhahdo, Merkofer la yidhahdo baan tegey. Istaalkaa goortaan tegey, dhakhtarkii u tegey ba wuxuu yidhi warqaddii Garowgana waa tus. Dhakhtarkii uu soo arkay wuxuu yidhi kansarka waa ka dhuuntu kaaga dhegay. Dhakhtarku yidhi warqaddii waan tusnay, tii horaan tusnay, wixii oo dhan baa tus, baaritaanka horaan tusnay. Markaas wuxuu yidhi kansarkii, wuxuu yidhi halkaanu kaaga dhegan yahay, sida aan moodnay ma ahan buu yidhi. Haddaad Soomaaliya tagtay oo adoo meesha lagaa daaweeya cudur kugu soo noqday, waxaan salayn buu yidhi jirkaada waa ku faafa, kuguma faafin buu yidhi meeshaas.
Meeshii uu ku dhegan.
Meeshii buu ku dhegan yahay. Marka wuxuu yidhi waa qalaynaa buu yidhi. Waagi hore Hindiya aad timidna maba ahayn buu jiima iyo maaragtay iyo In lagu waxeeyo, qalliin baa ahayd buu yidhi.
in lagugu sameeyo. Waay, marka waa la qalayaa, qaliinkaas muxuu noqonayaa marka?
Qalliinkaas waxa weeye tuub meesha waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi hunguriga hore waa la goynayaa.
Guriga dhuunta oo dhan baa la goynaya.
La goynaya, hunguriga kugu jiray halkaasaan ka jaraynaa, meeshaas shabkaa maarata ka koraysa halkaas baan ka jaraynaa buu yidhi. Markaan goyno ilaa hoos xudunta midka ku jira waxoo dhan baan bixinaynaa, tuub baan kugu gelinaa. Tuubadaas wuxuu yidhi haddaad adigu iska ciyaarin oo wax ciriiriya iyo wax culus adag gelin, abadan abadan inta nolosha ka hartay waa kugu jiraysaa haddaad dhaqaalaysatid tuubadaada. Tuubadayda geli baan, tuubadii baan gashay aniga. Marka waxa weeyaan
Waayahay, marka tuubbaa lagu gashay caloosha iyo dhuunta isku xidhaysa.
Calooshii tuuba isku xidhaysa. Aniga markaas day dhakhtarka ima sheegin inuu calooshayda wax kaloo laga qalayo, layma sheegin. Qaliin baa maalintii dambe u diyaar garoobay, waa lay qala. Markii dhakhtarkii oo isla markii la qalay wuxuu yidhi waa guulaysanuu yidhi. Markii la qalayo maalintii kufeenka la kala qaadanayo oo qoraha saxiixa la kala qaadanayay baa waxaa la yidhi qaliinkaas see ina leeyahay? Wuxuu yidhi 70% baan ku guulaysanayna, baa rajo fiican leedahay, 70% rajada waa fiicanta. Marka Markii ayuu markaas si fiican bay rajo fiican bay qabeen. Markii aniga aan soo baxay oo maaragtay oo koomihii ka soo baxay oo aan meesha ka soo baxay bay dhakhtarku wuxuu yidhi ninkan calooshiisii 70% waa jar.
Calooshii waa la jaray.
Haa.
Awal dhuuntay ahayd in caag la geliyo.
Haa.
Maxaa caloosha loo
Dhuuntaas oga caloosha waxa loo jiray, wuxuu yidhi caloosha weyn oo isku dhan tuubadan ma celin karto.
Culaabteeda.
Culaabteeda haddii caloosha intay buuxsanto, maarata, caloosha la buuxiyo, tuubada calooshan hoos buu dhacaysaa, tuubada inay la degtaa dhici karta. Calool yaroo tuubada xukumi karto baan u reebaynaa oo 30 ah. Xabad canjeelaa, laba xabo canjeelaa hadduu cuno bes, midaba yuu ku darin. Canjeelada biyo ma cabi karo oo caana ma cabi karo, wax dareeraa ma cabi karo ilaa maaragtay oo hal saac joogo oo tii cuntadii uu cunay caloosha ka baxdo, markaasuu biyaha cabi karaa. Laakiin isagoo cuntadii cunaya biyo hadduu siyaa ku deji waa mamnuuc, lama rabo. Waa in shayba marba midba marba goonideeda, cabitaan hadday tahay waa markeeda.
Allahu akbar.
Wixii calalisana waa markeeda. Calaliskana aniga lama ogola. Hilibka waxa la yidhaahdo, hadduu wuxuu yidhi hilib daatay oo mataatax oo afka markaa gelayso ku sidbanaya hadduu yahay waa cuni kartaa, laakiin hilib la calalinaya oo adag ha u dhowaan. Maraqa aad u cab. Haddaa hilib rida adag ka maarmayn, intaa si fiican u karaysid maraqiisa cab. Waa yahay baan idhi, aniga waxa weeyaan alxamdulilaahi waa biskooday, waa fiicnaaday. Rajada aan leeyahay wax caadiya maaha.
Maanta ka waran iyo markaa maxaa isla?
Maantay maalintii aniga aan lay qaaday iyo maalinta maaragtay labada jeer oo tii hore iyo tan isku dhaway. Maanta nin adduun baana, maalintaasna nin aakhiraana.
Aad iyo aad.
Hindiyaa ka soo noqonaysaa iyo markii dambe waa boqoniyo waa islaa bes wey, waaba dardaarmo. Haddana hadda waa kaasoo Hawo adduun baa ummadaasaan la mid ah.
Hawo adduun baa ku furan. Aad iyo aad.
Malakamoodka kala mid ah.
Aad iyo aad.
Marka aniga marka meeshaan maanta waxaan duubniinka iyo hawshaan u soo galay oo maaragtay aan hawshaan barnaamijkan duubniinka waxaan u imid wacyigelin. Aniga cudurkan meel kale igama imaan, gacantayda anaa ku samaystay, anaa samaystay. Balwadda ha la iska ilaaliyo, sigaarka iyo tubaakada iyo waxaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugala tirinayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhameeyey waa balwadda. Balwadda ha la iska ilaaliyo, sigaarka ha la iska ilaaliyo, tubaakada ha la iska ilaaliyo. Jaadku asaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lambarka koowaad buu ka mid yahay. Anugu jaadka waxyar waa cuni jiray, waa iska daayay jaadka. Dadka saas u balafgelin jiray ma ahin, laakiin sigaar baa i dilay aniga. Sigaarkuna shay xun wey. Sigaarka baa i dilay. Ninka Hindiga haddaan waraystay wuxuu yidhi maxaa cabi jirta? Sigaarka cabi jiraa. Wuxuu yidhi sigaarka jooji, bal cabid baa sheegaysaa. Wuxuu yidhi haddii meel uu ka urahayo istaagtid, wixii kugu dhacdaa ka mas-uula. Ha u dhowaan meel uu ka urahayo iyo meel lagu cabayo, ka car. Cabid baa sheegaysaa.
Adu marka intee cabi jirta camal maalinta?
Anigu maalintii marar baan baakad cabaya, mararkii maaragtay marar baan baakad 15 xabaya, marar baan markaan ugu yaraan isleeyahay maanta sigaar maan cabay 10 xaba cabaya. Ciyaar maa marka 10 xaba iyo oo waa sigaar aan kala joogsanayn. Marka waxa weeyaan dhallinyarada, dadka waaweyn, dadka cid kasta, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay sigaarka la iska ilaasho, tobakada weliba shididda midka la shidayo qaaca ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeye khatar weeye, khatar weeye, waa dilaa cudurkaasi. Waxa weeye cudur xun weeye. Aniga Ilaahay baa caynshay, Ilaahay baa maaragtay daaweeyey, Ilaahay baa qur-aankii laygu aqriyey iyo wardigaan akhrisaday iyo Ilaahay xarigiisa qabsaday maaragtay baan ku biskooday.